Waxaanu daawadayaal idiin soo gudbinaynaa qaar ka mida faa'iidooyinka toonta. Faa'iidooyinka ay toontu u leedahay jidhka bini'aadamka waxaa ka mid ah iyadoo awood badan siisa jidhka si ay u disho jeermiska jidhka bini'aadamka ku jira. Waxaa kaloo ay leedahay faa'iidooyin badan oo aan la soo koobi karin marka laga reebo urteeda oo ay dadku dhibsadaan. Cilmi baadhis la sameeyey ayaa lagu ogaaday haddii qofku uu isku daro koob caana ah iyo toon isticmaalana muddo 2 bilood ah inuu arkayo isbeddel fiican oo guud ahaan xagga caafimaadka ah. Sidoo kale toontu waxay hoos u dhigtaa xanuunka HIV-ga, sida ay sheegeen xeeldheerayaasha cudurkaasi. Waxay dishaa bakteeriyada caloosha iyo cayayaanka ku dhasha. Sidoo kale waxa ay dawo iyo ka hortag u tahay oofta, qufaca iyo hargebka. Waxa kale oo ay ka hortagtaa suntu in ay jidhka ku faafto. Waxay caloosha ka sifaysaa bakteeriyada cuntada ku dhalata. Waxay toontu dawo ka tahay qaniyada dibqallooca, maska iyo wixii la mida. Toontu ciridka iyo ilkaha waa ay xoojisaa, sidoo kale awoodda galmadana waa ay xoojisaa. Maadaama oo ay faa'iidooyinka aynu soo sheegnay iyo qaar kaloo fara badan ay leedahay toontu, waxyaabaha ay dadku u isticmaali waayeen ayaa waxa ay tahay urta ay afka ku reebto. Haddaba isweydiintu waxa ay tahay, sidee urta looga nadiifin karaa afka? Jawaabtu waa ay sahlan tahay. 15 minid kadib marka aad isticmaasho toonta, soo qaado koob caana ah iyo liin macaan oo isku dar, kadibna cab.